Sharaxa aayadda intaynaan u gelin labada aayadood ee u dambeeya suuraddan dheer ee qur-aanka ugu dheer ee suuratulbaqara la idhaahdo, axaadiid dhowra baa ku soo arooray labada aayadood fadligooda. Axaadiidtaas waa wada saxiix inta aynu soo qaadanaynaa, qaar ducafaa ay ku jiraan, laakiin inta saxiixun baynu ka soo qaadan. Xadiidka u horeeya waxaa warinaya Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Cabdillaahi bni Mascuud. Rasuulku wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: man qara'a alaayatayni min aakhiri suurati albaqarati fii leylati kafataahu. Qofka akhriya labada aayadooda u dambeeya suuratu lbaqara habeen way ku filan yihin, way ku filan yihin. Haddii lagu yidhi wixii ay kaga filaayeen waa la ibhaamiye, waa la qariyey, wax walbuu noqon karaa. Jin iyo insiba way kaga filan yihin, wixii durayn lahaa iyo wixii diiqadayn lahaa intaba way kaga filan yihin oo Ilaahay baa kaga ilaalinaya. Culimada qaarkoodda waxay leeyihiin waxaybay kaga fillaan karaanba cibaadadu habeenkii u kici lahaa u qaban lahaa iyo camalkii habeenkii laga doonayay. Bushaaradaa weynunbaa adigu dhacday. Marka qofku inuu akhriyo labada aayadood oo aanu ilaawin inuu xifdiyu barto ayaa Nebi Maxamed inagu dhiiri gelinaya sala allahu calayhi wasalam. Waxaanaynu akhriyaynaa fadliga had iyo jeer nusuusta ama qur-aanka fadligiisa. Sababta loo akhriyaya waxa weeye dee inaad u feejignaato oo aad ka faa'iidaysato ood fursadda aana dayicin. Xadiidka labaad Tirmidi baa warinaya, culimo kaleba, min xadiidi Nucmaan ibni Bashiirin radia allahu canh. Nebigu waxau uhi: in Allaha kataba kitaaban qabla an yakhluqa asamaawaati waalardi bialfay caam. 2000 oo sano ka hor intaanu Ilaahay abuurin bacarkiiyo dhulka ka hor ayuu kitaab qoray. Kitaabkaa isagaa wuxuu idinka keenay labadan aayadooda u dambeeya suuratulbaqara, labada aayadooda u dambeeya. Haddii labada aayadood guri lagu akhriyana shaydaanku wuu ka firdhadaa. Yafiru shaytaan, akhrinta lagu akhriyey daraaddeed ayaa uu ka cararaa sidii aayad kursidaba uga cararayay. Marka aayad kursidina waad xafiday, iyagiina waad xafiday. Wixii shaydaanka, xadiidkaasina waa saxiix, wixii shaydaanka kaa eryaana wax weyn oo qiimo badan weeye, ila shar buu la socdaa shaydaano, waa sharwadeene. Xadiidka saddexaad Nasaa-i iyo Bayhaaqiba way warinayeen, isaguna waa saxiix, min xadiidi Xudayfa radia allaahu canh. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahy waxa la isiiyey saddex arrimood. Amaan kaasi waa dambeeyaaye, waxaa rasuulka la siiyey sala allahu calayhi wasalam aayadahan u dambeeya suuratulbaqara waxaa layga siiyey buu ihi min kanzin taxta alcarsh lam yucdahumaa nabiyun qabli. Kayd carshiga Ilaahay ka hooseeya ayaa labadan aayadood layga siiyey, nebi ka hor iga horreeyey oo la siiyeyna ma jira buu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Fadliga ay leeyihiin baa lagu gooni yeelay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo Cabdillaahi bn Mascuud uu leeyahay, nebigunbuu ka maqlay calayhi salaatu wasalaam habeelkii rasuulka la dheelmiyey sala allahu calayhi wasalam. Muslim baa warinaya xadiidkana oo macnaha saxiixiisa ku soo saaray. Saddex arrimood baa nebiga la siiyey. Shanta salaadood waa lagu soo waajibiyey, labadan aayadoodna Ilaahay waa soo siiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo la siiyey qof kastoo ummaddan ka midoon Ilaahay shirki iyo gaalnimo u samaynin in laga dhaafo wixii dunuub ee waaweyne muqximaad inuu Ilaahay ka saamaxo. Saddexdaasaa la siiyey oo nabiga lagu bushaareeyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka shanaad Muslim baa warinaya. Malag baa nabiga ku soo degay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyay laba nuur ku bushaarayso oo aan la siinin nebiga adiga kaa horreeyey. Labadaa nuur waa maxay? Waa suuratu alfaatixa wa khawaatiim suurati albaqara. Qofka habeen akhriyana wuxuu doonaya Ilaahay waa ku siiya, xaraf kastuu akhriyo abaalkiisa iyo ajrigiisaa Ilaahay u siiya. Marka labadaa arrimood, faatixada iyo labadan aayadooda u dambeeya suuraddan, ambiyadii kaa horreysay lama siinine, adigaa lagu siiyey. Markaa waxaad arkaysaa maaragtay ruqyadii in lagu daro dadkii maaragtay qur-aanka lagu akhriyey, qofku inuu akhristo, in la xafido, la barto, maadaama adiladaa saxiixe shanta aynu akhrino waa fadligooda ka warramaya.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga Word una dir 150.